Xarunta Tababarka iyo Tiknoolajiyadda Somtel iyo weliba si rasmi ah tababaran ku furtay ardayda jaamacadda SIU iyo jaamacadda Jamhuuriya. Tababarkan wali isu dareeri doona muddo 6 bilood ah, iyadoo ardayda la tababari doono 10 takhasus oo la xiriiran kulliyadda engineering iyo IT-da. Dhismo xarunta tababarkan tiknoolajiyadda Somtel iyo qalabayowka waliba ka baxay beesa tiradii iyo deeraas 1.9 milyan oo doolarka Mareykanka, iyadoo lanka talagalay in si bilaash ah lanka tababara waana tababarna lankasi ardayda Soomaaliyeed ee walkabaradayaan jaamacado wadanka iyo haanka qalan bedelaan intaba. Kol hore waliba afaaftegay tababarka maaray ku-xigeenka Somtel waana ee madaga howlo guud ama howlo fulinta Somtel Aadan Xaaji Yuusuf Ibraahim oo ka dheeraday ahamiyadda tababarkan, walinuuse tibaaxay in Somtel iyo sii wada doonto tababarada noocan ah, usoona ku dhawaajiyay tababaras korlanka qaadow oo casri ah shirkadda dhowaan iyo kordhi doonta.
Marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, muxuu ahaa, maanta aan isugu nimid halkan macadkii ama muxuu ahaa tababarkii ugu horreeyey inaan furno, muxuu ahaa, Somtel Technology Training Centerkii inaan ku bilowno ardadii ugu horreysay oo ka kala socota jaamacadda Jamhuuriya iyo jaamacadda SIU. Labadan qaybood waxay isugu jiraan qayb muxuu ahaa IT ama ICT iyo muxuu ahaa qayb telecommunication. Marka Ilaahay baa mahad iskale in Ilaahay noo suurto gashay annagoo mar dhow xafladdii furitaanka ay wiiggii hore noo qabsoontay, maantana in ay muxuu ahaa si toosa ay uga faa'iidaystaan muxuu ahaa ardaydii aan ugu talagalnay ee aan u dhisnay muxuu ahaa tababarkan, muxuu ahaa centerkan tababarka technologyga muxuu ahaa lagu tababarayo ardada Soomaaliyeed iyo gabdhaheenna iyo wiilasheenna Soomaaliyeed lagu tababarayo. Tababarkan ama macadkani wuxuu saldhig u noqonaya ama asaas u noqonaya ama taariikhda Soomaalida ka geli doonaa insha Allahu tacaala meel muhiima.
Waliba asaasaatow madalle ku duwahay maamul ku-xigeenka waaxda farsamada Injineer Muxudiin Cali Yuusuf oo tilmaamay in shirkadda ballanqaadi rasmi ah anfadeeda ardayda Soomaaliyeed.
Macadka wuxuu bixi doonaa oo kaleete power fieldiga waa qayb aad u ballaaran, laakiin waxaan ka xusi karnaa inaan bixi doono AC iyo DC. AC-ga waa korontooyin commercial ah iyo matoorka tan laga dhaliyo. Qofka wuxuu khibrad u yeelan doonaa labadaas korontaba inuu kala fahmo sida loo cabiro, inuu arko iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Waxaa kaleeto uu qaban doonaa qofka inuu qiyaas uu ka qaadan karo qalabka uu power garaynayo, resourciga uu u baahan yahay, inta ampere uu ugu baahan yahay amba consumptionkiisa intuu yahay. Sidoo kaleete waxaan tusi doonaa integrated power qalab ah oo ah solar, motor iyo commercial oo hal meel iskula jiraan, laakiin u shaqaynayaan markii ay korontadii iyo ay tagto kaleete inuu powerkii back upka oo isticmaalo systemkii. Solarka sida u shaqeeya waa tusi doonaa.
Waliba asaasaatow madalle ku dhowahay hormuudka kulliyadda Engineering and Computer Technology ee jaamacadda SIU Injineer Maxamed Cali Khaliif oo ku dhowahi idka jaamacadda ardayda tababarkan furmi.
Xaqiiqatan marka laga hadlo barnaamijkani ama traininkan ama xaruntaani, waxay wax badan ka bedeli doontaa xirfadda ardayda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa jaamacadaha ka soo qalin jebinayo, khaasatan jaamacaddeena SIU. Ardayga sidii hore loo sheegaba, markuu soo qalin jebiyo wuxuu raadiyaa xirfad ku qaadata sanad in suuq uu ku galo, laakiin waxaan isleeyahay ardayga xaruntan ku qaato muddadii loogu talagalay, qalabka yaalla aad aragteen oo loo dhammaystiray, in horeyba uga diyaarsan yahay suuqa oo hore suuqa uu ka geli doono haddii Alla idmo, insha Allah.
Kuldamba qaar ku mid ah ardayda jaamacadda SIU iyo Jamhuuriya iyona dareensho muujiyeen iyo sidanka faraxsanyeen xarunta tababarka Somtel iyo kordhidi.
Waxaan ku faraxsannahay trainingkan siisay shirkadda Somtel, waana u mahadcelinaynaa. Waxaan rajeynaynaa inaan noqono ardaydii ka faa'iideysato, sidoo kalena aan noqono arday suuqa ku gashaa xirfad tayo leh.
Waana ku faraxsanahay ardayda ugu horreyda ee bachelor degree-ga ah ee ka kala socota jaamacadaha SIU iyo Jamhuuriya, anigoo ka socda tiimka Jamhuuriya, in maanta aan halkan ku qaadan doono wixii ka dambeeya tababarkaas. Maantana ay noo fureen madaxda shirkadda.
Si kastaba haato, waliba waa xarun tababartiin ku horeeyay shirkad ganacsi furta ebida si bilaashana wallanka barow ardayda Soomaaliyeed ee walkubaradaasa jaamacado wadanka iyo haanka qalan bedeladeen intaba. Maxamed Nuur Faransa, wartalka Arladi, Muqdisho.